Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagteen diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka qodobo dhowr ah ayaan idinkugu haynaa. Qodobada aan idinkugu haynana aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan: suurtagal ma tahay inaanu aragno PSG oo iyadoo loo ciqaabi doono xidiga Kylian Mbappe dartiisa? Maxayse tahay sababtaasi iyo weliba sababta Champions League looga saari karayo? Mushkiladii ugu horreysay ee Galacticos oo durba la tilmaamayo in raggan waxaa leeyahay ma sahlana, Vini, Mbappe iyo weliba ninkii Bellingham ahaa. Xaalku waye waa bilaabatay, Madrid waa ka bilaabatay, iyo weliba Luis Saha oo isagu arka Cristiano Ronaldo mar kale isagu inuu markaa ku dhamaysan karo Manchester United, kaasoo isagu markaa tilmaamayo kusoo noqoshadiisu maalin inay anfici doonto. Markaasi sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, fadlan subscribe saaro markaasi muuqaalkana in badan gaarsiiyo, like saar si nooga caawiyo dad badan inuu gaaro. Soo dhawaada. Marka la eego, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis kala gaartay kooxda kubadda cagta ee Valencia golhayaha lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili ama Dashvili ninka lagu naaneyso. Aad baa looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Fabrizio wuxuu lahaa Liverpool waa ku dhowdahay, way rabtaa, waa sidaasi, marar badan baa laga hadlayay. Hadda ninkan sheekadiisa soo dhamaanaysaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa leeyahay wiilkan bay danaynaysaa oo ay rabtaa inay qaadato. Aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey loola xiriirinayay ninkan. Ugu dambeynna heshiis bay la gaartay Valencia, way kala heshiisay. Ninkan ayaa leeyahay bedelka Alisson buu isagu noqon doonaa. Weliba ogsoonow, waa ninka mustaqbalka. Adigu Sacuudigaba aad u danaynaysa ninkan, Liverpool way ka warqabtaa. Marka ilbirsi kastaba laga yaaba Brazilianka maskaxdooda inay isrogaan ay yidhahdaan annagu waa bixinaa, uma doonayno. Marka sidaas daraaddeed si looga hortagataa haddaba heshiis markaasi ninka la siinaya. Xogtii ugu dambeysana saas bay tilmaamaysaa. Warka marka waa kaa xogtii ugu dambeysay. Kylian Mbappe war baan kaaga hayaa. Waxaa leeyahay PSG ayaa waxa ay ku dhici kartaa ganaax lacageed iyo weliba in Champions League laga saaro sanadkan, taasoo dharbaaxa dharbaaxa dhaaftay ku noqon doonta naadigu markaasi, sababtoo ah ninkan ogsoonow Mir ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa, Le Monde ee waddanka Faransiiskan iyadoo xiganaysa, PSG Champions League sanadka in laga saari karo, sababtoo ah dee 55 milyan buu ku leeyahay oo deyn ah oo aan laga bixinin de mushaaraadkiisii, abaalmarin. Weli waxaa jirta lacag 80 milyan ku dhow ayaa lacagaha la sheegay inuu ku leeyahay ninkan un adigu aysan bixinin. Sidaas daraaddeed Mbappe maxkamad inuu tago uu dacweeyo baa suuragala. Ha ninka shaafta buu rabaa, ma anfacay macnaha 80 milyan. Adiga ma 80 shilin ma umalinaysa? Macnaha ma jirto meesha $80 umalinaysa. Waar 80 milyan buu ku leeyahay ninka. Marka waxba ma sahlana. Waxaa leeyahay Galacticos wixii Madrid ay isku soo ururisaba, nimcadooda iyo faahfaahintooda iyo quruxdooda iyo bandhigooda waan daawan soo ma, naqmadoodii iyo wareerkooda iyo jahawareerkooda ayay markaas hadda Madrid iyo daawanayaan. Galacticoska cusub ayaa la tilmaamayaa in durbaha hadalayn ay ka dhalatay ninka markaasi Rodrigo WhatsAppka su-aal buu isagu markaa hordhigay. Firi, waxaa isagu WhatsAppka uu soo dhigay marka ereyga R, waayo xidigo badan baa jiray oo R lagu naan, macnaha saddex ley baa loo bixiyey. Waayo mar walba waxaa jiri jirtay BBC, MSN, soo ma? Saddex ley baa markaasi BMV ayaa lasoo dhigay. Marka Madrida waxaa leedahay marka ninkan BMV baa loo qaadanaya. Ninkan waa kasoo, wuxuu yihi isbuuci hore waxay ka hadleen buu yihi Bellingham, Mbappe, Vinicius, laakiin waxay ahayd xarfaan in lagu daro R oo Rodrigo ah, waayo afar weerar baan haysanaa buu yidhi. Marka lacab kasta waa muhiim buu yidhi. Markaas marka waxaa leeyahay markii dambena fariinta waa la tirtiray. Waxaa leeyahay waa bilaabatay mushkiladdu. Adiga markii wax kastoo nimcaa naaqus way leeyihiin raggan, markii iyadoo la isugu keenayo in buuq iyo isjiid uu ka dhalanayso lama ogeyn, way jirtay, wayna imaanaysaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waa sidaasay tilmaamaysa. Dadkan ma iska hadlaan mise waxay ka wadaan wax macquula? Bise annaga waxaan arkaynay bay arkaan. Waxaa lagu leeyahay Luisaha wuxuu qabaa fikir ah Ronaldo in lagu soo celiyo Manchester United. Weli wuxuu qabaa ninkan Old Trafford maalin waan kusoo noqonaa buu yidhi. Wuxuu yidhi xitaa ma aha buu yidhi laacib isagoo ah Ronaldo shaqaf buu leeyahy buu yidhi. Kusoo noqoshada United wax weyn buu u taraya, weliba xitaa wuxuu qabaa ka maamul ahaan in lagu soo daro maamulka wax weyn ayuu ka tarayaa buu leeyahy. Ma arki doonaa. Waxaa leeyahay ninkii Antony ahaa isaguna xaalkiisu ma qurux badno, eedab baa loo jeedinayaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan dee horta wuxuu geystay soomad ogeede, tacaddi baa loo haystay in gabar uu ku xadgudbay, dhirbaaxeeyo, jir dilay ka hor inta uusan markaas saaxiibo bay ahaayeen, inta colaaqad uusan la samayn ayuu ku xadgudbay. Wararkaas aad baa loo tilmaamayay. Booliska hadda waxaa leeyahay waa tuureen baaristii lagu hayay ninkan, naagtan waa beenowday markaas sida hadda ilmaana warbaahinta waa la tuuray galkii markaa gabadhii been ka sheegtay warkeeda looma begin. Marka munaafaqad baa tahay baa la yidhahday, waa been baad sheegaysaa, qaac baa laga yeeri. Marka wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa dooneysa qaadashada Jadon Sancho. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay The Athletic ee maamulka United waxay rabaan inay la fariistaan Arsenal, yani Arsenal baa danaynaysa United inay la fariistaan. Waxay maqashay Arsenal Chelsea u dhaqaaqi doonto, iyaguna waxay rabaan inay soo qaataan 50 ilaa 70, 50 milyan hadday hesho United fartay ka saari doontaa, sababtoo ninkan waxay ogaatay 50 iska dhaaf inaan lagu daali karin macnaha. Marka laacib kale oo weyn ayaad weyneysaan haddaad ninkaa weysaan macnaha, waayo mustaqbalkiisu waa furayn, isaga waa ka tegi doonaa kooxdu sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan, iyaduna waan arki doonaa. Jamie Carragher iyo Chelsea yaa kala celinaya. Jamie Carragher waa taqaanaan sooma, nin barasho u baahan maaha. De xogtii ugu dambeysay waxay leedahay studio isagoo ka hadlay Sky wuxuu yidhi Chelsea waa in laga joojiyaa iibsiga laacibiinta, laacibiintana waa inay ka fogaadaan Chelsea inay ku biiraan. Sababta wuxuu yidhi Blues laacib kasta waa inuu diidaa buu yidhi. Maxaa adig ujeedaa taa? Wuxuu war adi wuxuu laacib inaad rabtid inaad kubad ciyaartid haddaad rabtid Chelsea ka fogow, kuna biir naadi munaasib ku ah, 4 sano sii saxiix. Felix Ferry buu yidhi Chelsea buu ku dhoway, intuu ka ciyaarayaa buu yidhi. Ha yaa ii sheegi kara meeshuu ka ciyaaraya? Laacibiin ay u baahan yihiin buu yidhi munaasaba, laakiin sidan maaha buu yidhi. Waxaan kubadooda soo ciyaaray buu yidhi markaa 7 ama 8 sano way garanayaan, isbuuc kasta la ciyaaraya, laakiin 6 ilaa iyo 7 laacibiin oo marka hal boos ku dagaalamaya ma adduunyada kama dhacdo ilaa Chelsea ma ogiye, meel kale kama dhacdo, Chelsea ku arkaysaa buu yidhi. Qaac buu ka kiciyey. Muxuu sababsaday Gundogan? Horta Gundogan warkiisaa idin hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Gundogan sheekadiisa waa soo dhamaatay. Barcelona way ogolaatay 100% waa ka tegayaa ninkan, lama sii joogayo Barcelona. Markaa weliba ogsoono PSG iyo xitaa Man City aad baa loo danaynaya, weliba wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Marka anigu Rajabel waxaa leeyahay markuu ka hadlayay Araujo isku dhaceen, wuxuu yidhi anigu Rajabel baan dareemayaa ciyaartii Paris si fudud ayaan u siinay buu yidhi, go-aankaas isagu qaatay ma fiicnayn buu yidhi. Araujo buu garbaashay ku dhamaaday. Gundogan qolka labiska waa haddana tegey, qaac buu ka kiciyay isagii Laporta isku dhaceen. Marka hadda naadiga maba haysa dhaqaale maana, waxaa la yidhi adiga buuq badanido toka soco, waaba la jeediyey. Waxaa la yidhi warkaagaa batay, macnaha ma maqli jirtay hebel warkiisaa batay. Xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Gundogan marka waa ka tegayaan. Marka Liverpool saxiixaas bay la wareegtay, Jadon Sancho bay soo wadata Arsenal. Conor Gallagherna Arbacada ayaa lagu soo bandhigi doonaa Wanda Metropolitano. Heshiisku waa saxiixa ilaa 29-ka. Marka Ingiriiskan waayo adag baa sugaya, waan arki doonaa. Markaas sii sheergare, saaxiibadan la wadaaga.